Dad baa waxaa waye carruurta joogtay, famil dhan oo toddoba lix qof ah baa la la'yahay. Hooyo ayaa wiilkeeda xalay ka dharaamay, shalay ka tegey, ay la'san tahay meeshii ku dambeeyey. Dadkaasoo dhan waxaana Ilaahay qalbigooda ha adkeeyo, Ilaahay sabir, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dadaalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen inuu na sugo, diinta nagu sugo, xaqa nagu sugo, waddankana Ilaah subxaana wa tacaala noo xifdiyo, waddanka noo hagaajiyo. Ayaan arrinkan waxaan ku gebagabeynayaa, arrinkan ma aha arrin dowladeed. Dowladdaa lagu fiirsanayaa markay wax dhacaan, maxaa loo qaban waayay dowladda? Waxa tuuta dowladda qabeen, taas wax ay anfacayso ma laha. Qof kastoo nafsii nafsii, adiga naftaada marka hore ka bilaab, kadib waxaa dadka kala eeday. Maxaa adiga qabatay inaa cadowga ka qabato waddankaada iyo dalkaada, dal muslim ah, dadkuna 100% ay muslimiin yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo dhammaan inta waddanka ku nool, waddankana Allah noo hagaajiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa ambasadoorka inuu tacsi diro. Baaraka Allahu fiik.
Waxaan u imi arrin qof walba oo meesha fadhida shalay saacadihii, ma aqaano, casirka la tukanayay, arrintii Muqdisho ka dhacday oo halaaga ahayd oo ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyey. Waa hubaa qof walba oo annaga naga mid ah oo jirkiisa dareen uu ku jiro xalay inuusan casho fiican cunin, hurdo fiicanna uusan seexanin. Waxaa hubaal ataa dadkaas unban ka mid ahaa. Maanta marka waxaan u imi inaan awalan annagu mujtamaca Soomaaliyeed ee Kambala jooga marka aan nahay, dadkaas qof gaar kama ayaan dhiman, Soomaali baa laga halaaga yay ka dhinteen, inaan guud ahaan isku tacsiyeyno, annaga inaan isku tacsiyeyno. Aaniyan inaan magaciina ku gudbiyo tacsi mujtamaca Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku nool, aan la qaybsanayo xanuunka xalay ay ku wada seexdeen, inaan mujtamaca Soomaaliya meel uu joogaba xanuunka aan la qaybsanno, tacsidana aan magaciina ku gudbiyo, aan u gudbiyo dowladda Soomaaliyeed, aan u gudbiyo shacabka nooc mujtamaca Soomaaliyeed qeybaha kala duwan ay leeyihiin inaan u gudbino, gaar ahaan qoysaskii guryihii ay ka soo baxeen shalay, dadkii soo shaqo tegay xalayna guryahoodii gadaal aanan ugu laaban, carruurtoodii aanan gadaal ugu laaban. Hadday qof raga u ahaa xaasi carruurtii ku laaban, gabadhii soo shaqo tagtay ciddii ayaan ku laaban, oo xalay aad og tihiin xaalka siduu ahaa Muqdisho. Ilaahay ha noo aqbalo ducada muxuu ahaa sheekha uu noo duceeyey. Ani marka waxaan u imi dalka dadkan ku nool Soomaalida ah reer Uganda sanadihii hadda u dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacayay Soomaaliya noocyada kala duwan lahaa oo meelo kala duwan, deegaano kala duwan ka dhacayay, weli kama ayan seexan. Arrinta shalay dhacday qolada samaysay wax badan bay wax noocaana sameeyeen, laakiin tanu nooc min alzalzalo wey. Haddii zalzalo hadday meel ka dhacdo adduunkan ama annaga dhexdeena district meel uun ka dhacdo, sidii loogu gurban lahaa unbay u baahan tahay tan in loogu gurbado. Dadka Soomaaliyeedna waxay oga barteen dadkeenan reer Kambala oo ahlu khayrka ah, runtii marka ay dhibaato dhacdo hal qof isku noqdo qalbigooda iyo gacantooda iyo wejigooda iyo muxuu ahaa dareenkooda. Waxaan u baahannahay waxa shalay dhacay meesha ay ka dhaceen iyo sida ay u dhaceen. Walaalayaalow, qofka indhihiisa saa ugu eega runtii ma ana hadda inaan hadalku igu xirmo ah weli ani waa ani nafteeda jirkayga aad u adag yahay. Maxaa yeelay waxaan u jeedaa meesha ay wax ka dhaceen. Ramadaankii baan Muqdisho jiray ani, waa meesha aan ku lugeynhay, anaa ku lugeynhay gaariga meesha ay ku qarxiyeen. Afarta jaha markaad eegtid, jidkii waxaa weeyaan wadnaha ahaa oo Muqdisho wixii soo galahayay, wixii ka baxayay, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, waa meesha ay marahayeen oo laga raacayay oo ay istaagayeen oo makhaayadihii ku yaaleen oo ay og yihiin kumayaal dad ah saacad walba inay joogaan. Haddana waxay ahayd saacaddii shaqada inta lasoo dhammaystay, kii qaxwo cabbi lahaa hoteello badan baa ku yaallo meeshuu fadhiyey. Dadkii shaqada hayay meesha business noocyo kala duwan baa jira, kii ka shaqaynaya businesska hayay, Kii kaloo muxuu ahaa u soo sadaqa raadsaday, kii saas sida haddaan u fadhino wax lamid maaha yay tahay. Jidka markaad dhinaca galbeed afka aad aadisid ilaa 500 oo mitir dadka sidan aan u fadhina ayay u socdaan oo u fadhiyaan. Dhinaca kale aad Muqdisho, bartamaha Muqdisho dhinaca bari markaad aadid sidaasay la mid tahay. Dhinacyada koonfurta iyo waqooyiga waxaa ka saaran meelihii ugu badnaa oo dadka ay ku noolaayeen, hoteeladii, makhaayadihii, guryihii dambe oo aad taqaanid oo jiingadaha waxaas ahana waa kasii dambeeyaan. Awoodda lagu soo raray qaraxa la soo sameeyey oo ay soo saareen cadowgan, cadow ma aqaan sifo badan buu leeyahay. Cadow wuxuu noqon karaa qof dadna cadow wax ku ah, waxna cadow aan ku ahayn. Kuwan cadow aadami waaye, humanity-ga ayay cadow ku yihiin. Diin iyo anigu waxaan diin kuma sheegi karo, waxba kuma sheegi karno. Waa un imtixaan Alla noo soo diray oo nafta aadanaha Ilaahay abuuray keli inay laayaan maskaxdoodu ku qallidan ku xiran tahay waay. Wax kaloo lagu sheega ma jiraan. Waad qiyaasi kartaan marka gaarigan meesha taagan awoodda la soo saaray, qaraxa la soo saaray, biraha la isku soo rakibay, awoodda qarxinaysa waxay gaarsiisay 500 oo mitir ka badan bay gaarsiisay, laakiin inta ay wax ka dili karto. Meesha uu ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda waxay u jirtaa qiyaas ninkii yaqaanaa ila yaqaana 500 oo mitir ka soo qaad. Hal dariishad kuma harin. Waa noo soo sawireen dadkii aan garanaynay oo meesha fadhiyey. Guryihii ka dambeeyey awooddaa baxdoo hawada gashay dirtay birahan saqafyadii. Dadka haddii ay ku ekaan lahayd inta aagga jidka saaranoo fadhiya keli, dhimashadu waa yaraan lahayd. Maxaa yeelay dad dambe ayay guryahooda ku dumisay, dad masaakiin, dad ay waxay galabsadeen ay jireen oo iska fadhiyay oo canjeeradooda dubanaya, caawa casho samaynaya, gurigiisa zam ku yidhi. Dadkaasaan ka tirsannahay marka. Kuwa la leynhayaan ka tirsannahay annagu, meel kaloo wax kaloo aan nahay ma jiraan. Awalan waa og tihiin, waxaad og tahay insaanku wuxuu og yahay markii loo sheegay marmar wuu ka caajisaa. Sida sheekha hadda uu yidhi, aan iska ilowno dowlad, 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 aan iska ilowno. Dowladdu waxay wax qaban doontaa marka dadka Soomaalida ah dhaqankooda uu bedelmo oo ay gartaan. Hadda xisaabta waxay taagan tahay ninkii muxuu ahaa labada fallaarood ay ku dhaceen, midna salka ay kaga dhacday, midna ma aqaan qaybaha jirka kore meel ay ahaydba, oo yidhi warka waa first aid, warkeeba labadan tee lagaa jaraa, tii uu yidhi bay ahayd aan fariista horta salka tanna iga jar. Xisaabteena waxay taagan tahay dowlo dowlo, hebel hebel, Sayid Axmed, xisaabta ma taagno. Qof walba naftiisaa loo yimide, fallaadha salka iga jar intaan niraahno, waxaan ku sheekaynayno ha noqdeen wan cadowgan waana dilay waana dilayaaye, see baan yeelnaa, maxaa inoo dan ama samayn karnaa? Walaalayaal, dad badanna waa maqan yihiin, laakiin in badan oo inta fadhida markay qalbigooda waxaas alla geliyo waa ka adag yihiin kuwa fadhi ku dirarka waxyaala aan la aqoonin oo naftooda iyo aakhri adduun waxba aan taraynin ku sheekaynhayo. War annaga xisaabteena waxay taagan tahay hebel dowlad madaxweyne iska dhaaf, Sayid Axmed iska dhaaf, inta iska dhaaf. War adi taadii xabadaada rootigaa loo yimid, naftaadii baa loo yimid, carruurtii baa loo yimid, wax walbaana loo yimid. Yaan ku halaynaynaa marka? Dowladda wax ma qaban karto ilaa shacabku uu wax ka qabto. Baabuurka sida hadda sheekha uu lahaa, hawada kama soo dhicin baabuurka, meel baa lagu sameeyey, jid buu soo maray, jeegbayuu soo maray, waxa buu soo maray. Intaa uu soo marahayay haddii dad u taagan run ay ka tahay ay jiraan, gaarigaasu meesha ummaddaas kuma laayeen. Keligiisna ma aha. Haddii marka annagu sidii sheekha hadda uu yidhi, annagu haddaanan isbedelin dhaqankeena soomaalinimada hadda sanadahan siduu ahaa, walaalayaalow, runta inaan isu sheegno unbaa roone xaqa eh, dhaqankii aan u dhaqmaynay, waxaan ku hadlaynay, waxaan ku sheekaynaynay, waxaan ahayn haddaanan bedelin, maalin walba muxuu ahaa intaanaan ka sheekaynaynaa ee tviyada ka fiirsanaynaa.